ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها هو.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Kushiinkan maantay wax badan ayaa lagu sameeyey. Marka insha Allah alaabadaas horta waan dhaqay, laakiin kushiinka habees iga rabo. Kuwan way dhaqan yihiin, kuwa qaaraa dhaqitaan iga rabo. Soo marka insha Allah biidnallah dabagaabkaygaan gashanaa, guys. Marka dabagaabkayga markaan gashto, waxaana rabaa inaan nadiifiyo meeshaan ku kariyo iyo kulli waxaasoo dhanaan rabaa inaan hagaajiyo. Haddaan duubi karo markaan aan nadiifinayo waa kaas, haddaan duubi waayana markaan nadiifiyaan isku soo noqonaynaa insha Allah biidn Allah. Okay, alaabta dhan waan ka qaaday meesha. So waxaan rabaa in maaragtay aan ooman ku shubto. Ujeedaan, aniga waxaa waaye shaambo iyo oomo len ku dhaqaa guriga, kuma samayn kari waxyaabo kale, because waxyaabaha kale waxaa waaye wuu idhibaa, allergy aan ku qabaa, soo maaha? Marka oomadaanaaba waxaaba aheba powerful ah ooba kaba fiicanba wax kasto oo kiimiko lagu dhaqo. So meeshaana nadiifinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maanta hore kaamirada iska daba wadwadi kari. Ani alfilaaxaygaan wataa, kaamirada inaan meel dhigto ma shaqeynaye, ma fahmino maxaa la dhahay ii sheeg. Laakiin waxa waaye kulleyba inaan muhiimaddu waxay tahay inaan idin tusiyo waxyaabaha aan wax ku nadiifinayo inay tahay oomo, inay tahay, ma fahmino, oo wax kale aanan isticmaalaynin. Oomadiyaaba waxay tahay powerful sida run ahaantii meel kastaba ii cadaynaysaa caad. Waxaa aniga keliya aan u ordayna in wax walba oo ii nadiif ii noqdo, ii caddaado oo saan rabay iiga dhigo, ma fahanteen? Soo rugid xoog leh xitaa iigama baahno. Wax walbaaba waa kaas. Hadday tartiib tartiib leh ku bixinaysaa, khalaas. So waxaan sameynaa, waan isku soo laabanaynaa, ma fahanteen? From there all the way halkaanaan ku keenaa, darbigana shukumaana marinaa, tan waan isku soo noqonaynaa. Okay, inta waa nadiifiyey. Halkaas alaabtii tii loo kasoo qaaday soonahaasaan rabaa marka inaan nadiifiyo, then isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda maasha Allah waa soo nadiifiyey kushiinkii, laakiin waxaan rabaa inaan habeeyo Ramadaankii bilowgiisii inta ila socotay. Alaabadan oo maaragtay lagu shubto caleenta koofiga waxay iga noqotay ciid mubaarak, laakiin dhinaca masaajidka ayaa Ramadaanka horey soo marsiiyey. Hadda waxaan horey soo marinayaa qeybtii maaragtay ciid mubaarak ku qorneed. Siaad arkaysaan, waa alaabada loogu talagalay sokorta iyo koofiga iyo caleenta inaad maaragtay aad ku shubatid, oo sharaxaad aada iyo aada u qurux badan ah. In anaga Muslim nahayna markaasoo kale guriga caddeynaya. Waa organic sugar marka oo brown sugar, light brown sugar, waa brown sugar oo light ah oo xoogaa colorkiisa khafiif yahay. Marka inta waxa waa Nestle waaye, waa coffee. Coffeegan ano asigoo sidiisaas waxba maarata kuma darsada, laakiin waxyaabo kale aan u isticmaalaa. Laakiin waxaan ku diyaarsanaa koobabkan oo loogu talagalay in waxyaabahaas aad ku shubatid. Meeshan waxaan ku diyaarsanaa timir. Sometimes markaad coffeega aad samaysatid, dadka qofta sugar rabto sugarkay ku shubane, qoftii markaas timir rabtana timirtay ku darsanaysaa. Marka koobka geed yariisoo kor loogu qaadayo ayuu leeyahay, kaas oo.
Hadda meesha aan dhigayay kor ayaa ugu qaadanaysaa. Malgacad ayaan coffeega gelinayaa, kabacdina daboolkiisaan dhag ku siisanaa, saad arkaysaan. Haddana sokortaa meeshii saarana waa loogu talagalay, way ku wada yimaadeen alaabtaas. Geedku aan ku dhex riday iyo daboolkiisa waa sad, waa saddex xabo oo isla socoto. Saas u yaalaa meesha markaan dhigayo. Baaqulkaas dhalada ah waad ku ridanaysaa, asagoo la yimaado. Waa kaasaha hadda, maasha Allah tabaarakallah. Napkinkii oo maarkino haddii meesha wax kaaga daadaataan aada marsa laheed. Moonkii waa kaasaha. Moonkii kale oo masaajidyada wadatayna waa kaasaha, asoo moon ahoo weli xataa dhale ah ku dhex jiro. Microwavekis areadiisii imaano markaan iyo frygii, air frygii ayaan dhiganayaa. Waxaan maaragtay soo iibsaday koobab oo dhale ah. Waxaa loogu talagalay saliidaha inaad ku shubatid. Hadda saliid caday ayaan ku shubanaa, kan kalena waxaan ku shubanaa zaytu saytuun. Waxaa loogu talagalay kushiinka meesha wax ku karsanaysid inaad dhigatid oo markaas markaad isticmaalaysid aad soo qabsatid, waayo caaga weynka oo saliidda mar walba ma isdaba wadi kartid. Dabooladaasuu ku yimaaday oo aan kusoo gaday. Marka I love it. Aniga saas inaan waxa ugu soo dirsado. Dhalooyinka dheerdheerkaana way igaba bateeno ayaan haystay, laakiin hadda maadaama aan ciidayo, geedahana dukaanka maaragtay Sunrise-ka oo maaragtay Asianka leeyahay aan kusoo arko asigoo raqiisaan soo gatay. Meesha hadda waxaa imaanay stovekii aan wax ku karsanaynay oo aan nadiifinayay. Birihii ayaan gelinayaa oo maaragtay raashinka lagu karsanayo, because marka hore waan ka bixiyey, waan nadiifiy. Waxaan jeclahay markaan raashinka kari inaan ka bixiyo, dhaqo, suxuunta soo nadiifiyo, kan wareegana soo nadiifiyo. Marka waa ii nadiif, waa ii diyaar. Hadda meesha si madow madow aysan iiga ahaanin oo maaragtay meel yaroo qurux badan ay ii ahaato. Waa kaasaa suxuuntii loogu talagalay oo DIY-ga aan sameysanayay ayaan dul saartay. Guriga markuusan light lahayn, LED lightkaas maahane iyo LED lightyada oo maaragtay moonka ku yimaada iyo fenusta maahane, markuu guriga leerka kushiinka markuusan leerka u shidnaan, waa kaasaasasuu maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda meeshaan oo kale markaa aragtid, meeshaan waxa lagu karsadaa ma isdhehaysid waa maxaa la dhahaa, ovenka iyo make iyo stoveka isla socdo. Saliidahayga halkaasaan ku diyaarsaday. Waa kaasaa alaabtii meeshii tiilayo tirada badneedoon dhaqan waan xariistay. Coffee areagaygana waa kaasaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, I love it. Dabcan anigana waxaan ahay reeraa qaxwo ama bun ama coffee, hadba qof walba siduu u yaqaano. Okay, mar kale waxaan sameeyey leerkaan shiday. Leerka markaan shidana waa kaasaha miiska dhexda. Sidaad arkayseen, maxaa la Ramadaankii bilowga ahay, alaabtii white iyo marbleka ahay oo sida kushiinka meesha wax lagu karsado aan ugu sameeyey waa kuwaasaha. Baaquliga bambalmada iigu jiro, maasha Allah tabaarakallah, iyo alaabtaas derbiga ku dhegan waataan Ramadaankii aan diyaarsaday. Yacni ciidda waxaan just ugu talagalay guriga uun inaan nadiifiyo oo wixii markaas maarata wax yaryaroo iga maqana u dhadhamaystiro. Hadda kuwan coffeega oo kale iyo aan ku shubanayo iyo sokorta oo kale iyo kuwa saliidda aan ku shubanayo kale, intaasaa hadda saa-id ku ah. Laakiin everything waxaa waaye intii maaragtay Ramadaanka sharaxaadii ahayd, because waa within one month oo hore iyo gadaal ah. Marka ciidi kaloo Carafaa 2 bil ka bacdi insha Allah iska imaaneyso, iyona u baahan guriga in la qurxiyo. Nadaafaddu waa iimaanka barkeeda. I love it. Aniga kushiinkayga saa markuu nadiif u yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad jeclaysateen, thumb up ku subscribe-daada ka mid aheenna please oo subscribe hore aadan iigu saarina, please subscribe iigu sameey. Channelkayga waa lagu dhegan yahay, balaayaa ku dhegan, balaayada ku dhegan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay il iyo dheg ka dhigo.
Oo wixii cadow ah ku dhegan Ilaahay iiga fujiyana iigu soo duceeya, insha Allah biidn Allah. De waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ramadaanka sii socdana Ramadaan kariim, ciidda soo socotana waxaan idin leeyahay ciidu mubaarak, kulle caam wa antum bikhayr min alcaa'idiin, ciidu saciidun, ciidu mubaarak. Waxaan idin leeyahay fii amaanillah, bashbash iyo barwaaqo ku ciideysta, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.